Maqli jiray ilowsho dhawaa ma umulbaa, ilowsho dhawaa ma umulbaa. Adi haddaa nabsi soo gasho, dakana qabtay, see u ilaabi? Adi dakanadaada see u ilaabi kartaa? Qoftaan inaga daba geenayaa oo baryahan TikTok ka calacaleysa, kitaabka jaamaca ku dhaaranaysa, kitaabkan jaamacan ku dhaaranaa, gurigeyga waa dhaqanaa oo waxaasaa galay nin waay. Marka nabsigu waa daran yahay. Ayadoo iska joogta Soomaaliya nin jeclaaday dibadda jira, Norway. Ninkii baa markuu jeclaaday wuu soo dhoofiyey, Norway buu keenay, xaasuu ka dhigtay. Ma fahantay? Ayadana muhiimadeeda waxay goolkeeda wuxuu ahaaba inay sharciga heshaba. Way sugtay, way dhaqatay reerkeeda siday sheegayso. Cirbada isku dhufatay, waxay tiri ilmo ma rabo hadeertaan. Wuu ku qaatay, I don't know wuxuu ugu qaatay, laakiin wuu ku qaatay. Qofta markii baasboorka heshay, ninkii xabsi ku tuurtaba, dalaq, wuu i kufsaday, anuu raalli ahayn wuu i kufsaday. Adii ninkii asoo xabsi ku jira, saddexdeeda si saddexdeeda uu ka qaatay warqad ayaa waxay tiri kiiskan haddaa rabtid inaan kaa cafiyo, istarxiil, waddanka maba raba dheh, waddanka yaa lii celiya, kadib waa ku cafinayaa. Ninkii waa istarxiil. Ninkii waddanka keenay oo soo dhoofiyey ee baasboor dartiis asaga u tarxiisha. Kadib ninkii waa la tarxiilay. Ayadii nolol caadi iska samaystay, iskuulay gashay, waxbay baratay, shaqa heshay, way shaqaysatay. Waxay tiri allele haddaa nin raba. Afrikee tagtay, nina kasoo qaadata. Allahu akbar, ee qosol badan. Afrikee tagtay, nina kasoo qaadata. Ninkii kasoo qaadatay sanadba lama jooginbu, separate wuu ka guurayba, dacwuu ku furayba, uuray u qaaday ninkii, ayadana way furtay. Ninkii isagoo sharci la-aan oo waddanka gees oga noolaa, ayadana geesa ku nooleed, uuray lahayd. Markaas uurkii cunigaa dhashay. Cunugii markuu dhashay, sharciga Norway waxa waaye hadduu cunug kugu dhasho sharcigaa helaysaa. Cunug markuu dhashay, ninkii wuu sheegtay cuniga naagta ii dhashay, laakiin ma isqabno, waa kala tagnay. And then ninkii sharcigaa la siiyey, ayadan khasaar ay ku noqoto. Dibadda dhan iskaga soo tagta, meelahaas Carabta degta. Carabta markay degtay haddeertaan waa hadda waa markay leedahay nin kale dhan waa arki la-dahay, ilaa nabsiga lagu haya moogta, nin dhan waa arki la-dahay. Raalliyaa noqonaa, reerkeedaan dhaqanaa, ii soo laabo please, ii cafi please. Ninkaana waaba loo sheegay, waxa layidhi naagta naag ma aha, nin horeba liqdaa layidhi, adigoo ku liqi rabta maalinka waddanka imaad, maalin ku xiga isdhiib ka bacarar alla. Ma fahanta? Ayada hadda waxay kuhaysaa waa wareey, kitaab jaamacan ku dhaaranayaa, naag fiicanaan kuu noqonayaa, reerkaygaan dhaqanayaa, ilmaan rabaa, reeraan rabaa, adigaan ku rabaa, nin kale ma rabo oo.
Maadaama ay ilowday, waa in hadda loo sheegaa. Gabadhaas maxaa la gabar Cadaado. Adduunka intaa noolaa weligay ma arkin qof ka xasisan. Qasiir baan idinka sheekeynaya oo gabar Cadaado ku saabsan. Kolley muuqaalkii way daawanaysaa. Haddii ay daawanaysana waan salaamayaa. Gabar Cadaado maa dhexdaas ah mar bay kitaab Qur-aan soo qaadato ay dhaaranaysay. Muuqaalkeedii ayay dhalinyaro YouTubeley ah oo aan saaxiib nahay soo qaateen. Wiilashii dhammaantood waxay ku dhufatay copyright, YouTube-ka way ka xirtee oo mid kasta isbuuc baa la ganaaxay, copyright bay ku dhufatay. Wiilashii iska shaqaysanayey maskiimaha ahaa ayay maxay samaysay? Way dulantay. Weliba qaar ka mid ah ayay taageerayeen. Markaas waxay dhahday intay usoo qortay qoraal, markii wiilashii way la hadleen oo way la xiriireen, waxay ku dhaheen: "War hun, waxaas maxaa ka wadaa dee? Maa nugu qaadatid? Waxa iska caadi, midda kale adaan ku taageerayne." Waxay dhahday: "Soo nin Soomaali ah ma arki karibo inaad noolaataan baba qalad ay taagan tahay." Qof noocaas ah yaa wax ku falayo? Qof noocaas ah qofka la noolaanayo muxuu yihi? So haddii aadan garanaynin, haddaa maanta qof dulmiso, qof dhibaateyso, adigana waa lagu dulminaya, adigana waa lagu dhibaateynaya. Waxaa maqlay nin baa intuu gabadhaasi keensaday bay waxay diiday inay ilmo dhasho.
Intii lasoo kaxiyey oo lacag lagu bixiyey baa wadanka la keenay Yurub, weliba wadamada micnaha ugu wanaagsan baa la keenay waqtiga ayada ah, waqti micnaha shaqo ka jirto, wax ay baran karto baa la keenay. Waxa u dhahay cun, cab, raaxayso, wax harta samee, lacag waatan ah. Markaasay waxay samaysay, ninkii way dulantay, waxay diid inay ilmo dhasho. Sharciga markay qaadatayna ninkii baa micnaha waxay dowladda ka codsatay, maadaama been abuuro iyo wax isku aadisatay, dee naag agtarada oo shaxda fahansan way ahayd dee, ilan qofta mission bay laheedoo waxbay aqrin jirtayoo xogta dhan bay ogaatay sidii qof lagu tarxiiri karo. Waxay waqti badan ku bixisay ninkii iyadoo qabay ee waddankeena inay waddanka tarxiirto. Way joogtay, nolosha u kala kacday. Waxaa la cuqubadu way mada macnaha cuqubada sida macnaha waa qasab qofka ku dhici, laakiin way dahdaa. Cuqubadii way baraartay, qoftii iskuul ay akhrisatay oo nolosha u kala kacday. Dee noloshu gabadha markay weynaato xoogaha 30 iyo dhowr wax ay gaarto, markaas gabadha waxay raadisaa sida ilmo ku dhali lahayd. Markaas waxay ogaataa ilmaha muhiimadda uu leeyahay. Ilaan gabadha markay 30 jirto, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed menopause waxay ku noqdaan ama ku dhalan baxan 40 wax soo maahan, maximum kuwa ugu badanba. Soo marka waqtigaasi baraarugtiba ee dhahdo, oh, waxba kuma harnaad, waa inaad dhashaa. Nin baa Africa laga raadsaday, waa la keenay, qarsha lagu bixiyey, lacago badan baa lagu bixiyey, way guursatay ninkii. Ninkii markuu soo baxay wax lagu sheekeeyey, warniya gabadhan ninkeeda hadda ka hor tarxiirtay ogaanteeda lahow, shaxda laga dabgeeyey. Ninkii oo shaxda fahansan Yurub markuu saa umaaday hore isku sii dhiibayba, ayadoo dib uguma laabanin. Hal mar bay ku qaylisay, albaabka kasoo baxay, kuma laabaninbo, dowladda isku dhiibay. Ayada intii ila joogtay uur qaaday. Imagine ilaa meesha wax ka wadee, sharciga madaxeeda ku qaatay, maadaama iyadoo uur ay lahayd uurkaas ku qaataba, ilmihii waa dhashay, ninkii sharci sidaasa lagu siiyey. Maanta nolosha cariri ku ah ilaa waxay samaysay. Soo marka haddii gabar Cadaad waxa aa fahansaneyn oo aa ilowday, annaga hadda ku xusuusanayno dulmiga iyo tacadiga wiilkaas waa u geystay ayaa ku haystaa. Ee waxaa samaysaa, Ilaahay u laabo. Haddii uu ninkan nool yahay oo Ilaahay cimri siiye uu nool yahay, waxaa ka bardaa in ninkaa uu ku cafiyo. Markaasay nolosha ku hagaagi, markaasaa ninka aad raadinayso aa heli. Laakiin intaas sidaa tahay oo aa ignore garaysan tahay qaladkaadii, waxba kuma hagaagayo, cid korabtana ma lahan. Intaasaa kuleeyahay, qaado. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal xig kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masrayaha waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.